Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa kulan soconaya 2 cisho ah usoo xidhay shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Kulankan ayaa lagu gorfeynaya diyaarinta qorsheysta istaraatiijiyadda ee ku shaqayn doonta wasaaraddu. Intii uu socday kulankani waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaano ka kala socday labada gole ee qaran ee wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiin kala duwan shaqaalaha wasaaradda. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdikariin Xuseen Siciid. Waxaanu ka waramay kulankan iyo intii uu socday, waxaana uu yidhi:
Waqtigiinii qaaliga ahaa siiseen fursadda inaan maxay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba xildhibaan oo ka kala socday golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Waan uga mahad celinaa sidii xilkasnimada iyo wanaagga lahayd ee loo imanayey intaasoo casho, saddexdii casho. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xuseen iyo ninkii kale Mee Yuusuf, iyaguna arrinta fasgaraynayey ee hawsha hogaaminayey oo si fiican Maxamuud iyo rag la mida. Waxaasoo dhan ardaydiisii wey badankoodu, kuwan golahayaga ku jira halka fadhiyay, ninka halkaa fadhiya la yidhahdo Sahal iyo waa raggii isagu ka soo saaray kulliyadda ee ka soo baxayna sharciga.
Oo sidaa imiga maaragtay xildhibaan Xereed sheegayo, waxa weeyaan dee khibrad 20 sano iyo ka badana oo dastuurka iyo shaqada wasaaradda xidhiidh la leh ayay dadku halkan soo gudbinayeen. Marka annagu aad baan ugu faraxsannahay dadka halkan ka soo qayb galay. Anoo afkooga ku hadlaya, mar waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, maaragtay maalgeliyey, nimankiina hogaaminayey, maaragtay khubarada ahaa, Maxamuud iyo Yuusuf, Sonsaf oo gacan ka geysatay oo maaragtay contributionka lahayd.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay soona xidhay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana uu si mugla uga waramay waxyaabihii kala duwan ee laga faa'iiday kulankan intii uu socday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawshan sida ma garanaysaa runtii ay u qurux badnayd ee loo hilaadiyey aad iyo aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa murtidiinna ama maskaxdiinna tuujiseen inay macno wanaagsan yeelato oo midho wanaagsan mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna waxa weeyaan dadaalkiinna ku yimi uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyo. Arrinkanaynu aad uga hadallay ee odayaashii labadii oday halkan ka kacay baa aad iyo aad runtii ay uga hadleen. Dhammaanba marti sharafta kale ee wakhtigooda quudhay